Mar kale inagoo nabad qabna isugu keenkeenay magaalada Dhagax Buur. Waxaan u malaynayaa markaan meeshan idinku maray sanad kama soo wareegin. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka watacaala inuu isu keen nooleeyo oo cibaado iyo camal saalixa iyo daacadiisa kuwa isu kaashada Allah inaga dhigo tabaaraka watacaala. Waxaan u mahad celinayaa culimada. Waxaa kaloo mudan inaan u ducayno dadkii masaajidkan dhisay, gabdhaa dhisay baa lagu yidhi. Dadkii masaajidkan dhisay iyo dadkii ka qayb qaatayba Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, Allahna ka aqbalo. Wax weyn bay runtii qabteen. Intaa kadib kelimadu insha Allahu tacaala caawa ma dheeraanayso, sida sheekha aan isu sheegnay kelimada inaan soo gaabiyo, waqtiga intiisa kalena haddaad su'aalo qabtaan sidaasay culimadu u qorsheeyeen. Marka Ilahay baan idin xusuusinayaa in Ilaahay la is xusuusiyo oo la iswacdiyo oo la iswaaniyo waa dhaqanka dadka mu'miniinta ah. In waanada wax lagu qaatana oo la intifaacsadana waa dhaqanka mu'miniinta. Allah nabigiisa wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka waani oo wax u sheeg oo u caqli celi. Waanada waxa intifaacsanaya anfacaysaa inta mu'miniinta oo keliya. Marka qalbiga bini aadamku waa mirdhayaa, waa daxalaysanayaa, waa wasaqoobayaa. Mar walba wuxuu u baahan yahay in la soofeeyo, mar walba wuxuu u baahan yahay in laga warhayo. Wacdiga iyo waanaduna waxyaalaha qalbiga bini aadamka wanaajiyay ka mid tahay. Bal Qur'aanka oo dhan baaba Ilaahay waana ku sheegay, qasaskiisa, tawxiidkiisa, axkaamtiisa, waa xikam iyo mawaacid waayo la doonayaa bini aadamka in lagu toosiyo oo lagu hagaajiyo. Haddii adoo heli kara inaad wacdi dhegaysato, meel khayr lagu sheegayo, malaa'igtu soo xaadirayso, hareeraynayso, xasiloonida iyo sakiinadu ku soo degayso, haddaad heli kartana lagama tago. Allahuma inaad duruuf leedahay mooye. Nabigeenna sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Albukhaari, waxaa ka sugan isagoo saxaabadiisa la fadhiya masjidka oo waaninaya oo wacdinaya nebigu sal alla alay wasalam, ayaa waxaa soo qaabilay saddex nin. Saddexdii nin mid maba soo leexanine wuu iska socday, masaajidka maba soo gelinba. Labana masaajidkay soo galeen. Labadii masaajidka soo galay, mid safkii wareeggii loo fadhiyey yuu meel ka helay bannaan, markaasuu soo galay. Ninna meel buu ka waayey. Kadib wuxuu is yidhi dadka ha dhibine, meel gadaaluu iska fadhiistay. Saddexdii nin buu nabigu sal alla alay wasalam faallo ka bixiyey. Wuxuu yidhi ninkii iska tegey oon wacdiga u soo jeesan iska garab maray. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: acrada fa acrada Allahu canhu. Waa jeesaday, ma danaynin, isagana Ilaahay baa ka jeesaday. Kii soo galay meel helay oo soo dhowaaday, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: aawaa fa aawaahu Allah. Yani wuu soo dhowaado, khayrkiibuu usoo dunmay, isagana Ilaahay baa dumay oo soo dhoweeyey. Ninkii gadaal iska fadhiistay oo yidhi dadka ha dhibina, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: istaxyaa fastaxya Allahu minhu. Waa xishooday, isagana Ilaahay baa ka xishooday. Marka adiga laba mid: ama waa lagaa xishooday, ama waa lagu dumay, waa lagu soo dhowey, ama waa lagaa jeesanoo waa lagu eriyey. Saddexdaasaad mid noqoni. Marka meelaha marka khayrka iyo majaalisu dikriga waa riyaadu ljanna, waa janno, beer janno, beero janno, lama dayaco, waana laga faa'iidaystaa.
Kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Waxaan ku gabagabaynayaa oo doonayaa kelimadayda in caawa aan kusoo koobo xadiid ka mid axaadiista nabigeena sal alla alay wasalam. Ibn Maaja baa soo saaray. Waa xadiid caan ood garanaysaan oo ku yaala arbaciinka, min xadiidi Sahl ibni Sacdin Asaacidi radia allahu tacala canhu wa ardaah. Nin baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, kadibna wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii allahu wa axabanii annaas." Rasuulka Ilaahay ow, itus camal haddaan sameeyo Alla i jeclaanayo, dadkuna i jeclaanaya, yacni mujtamacayga iyo bulshada aan dhex joogana ruux la jecel yahay oo qiimaysan baan ka noqon, Ilaahay agtiisana waa layga jeclaan oo wax igu jeclaanayo Alle tabaaraka wa tacaala. Camal noocaasa itus. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxyaalahay aada u raadin jireen waxaa ka mid ah sabab kastaoo Ilaahay jacaylkiisa ay ku gaadhi karaan. Allah tabaaraka wa tacaala inaad adigu jeclaato waa suurtagal, laakiin midda ka weyn baa waxay tahay inuu isagu ku jeclaado. Inuu ku jeclaado arrin sahlan maaha. Saas daraaddeed baa su-aalaha saxaabada waxaa ku badnay: "Rasuulka Ilaahayow, see baan ku gaadhnaa in Alla na jeclaado? Jacaylka Rabbi seen ku gaadhnaa?" Kadibna Nabigu sal alay wasalam siyaabo kale gedisan buu uga jawaabi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa gaaya ruux kastoo muslima uu inuu gaadho rabo. Muuminiintana Ilahay wuxuu ku tilmaamay: "Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah." Muuminiintu jacaylkay Rabbigood u hayaan, ay Alla u hayaan, gaalada iyo waxyaalahay jecel yihiin waxaa ka adag jacaylkay mu'miniintu jecel yihiin Rabbigood tabaaraka wa tacaala. Marka maxaa Rabbi nagu jeclaanaya? Haddii Alla ku jeclaado tabaaraka wa tacaala, macnaheedu wuxuu waa liimaan adduuniya mid aakhara. Haddii Allah ku nacana, bimacnaa wax weeyaan waa khasaare adduuniya mid aakhara, labadaas. Saas daraaddeed buu saxaabigu wuxuu yidhi: "Hawl haddaan sameeyo Allana i jeclaanayo, dadkuna i jeclaanayo." Meesha waxaan ka garanaynaa jacaylka Rabbi iskama yimaado. Inuu Ilaahay ku jeclaado waxuun iska imaanaya maaha. Saad isaga joogto uun waa lay jeclaado, waa lay doortay, kadibna intaad hullaabato un inaad koofiyad aad xidhato, kadibna aad muxuu ahay meelaha duurka gasho tirahda Ilahay baa i jecel. Jacaylka Rabbi kuma yimaado bilaash, kuma yimaado. Jacaylka Rabbi wuxuu ku yimaadaa asbaab, camal buu ku yimaadaa. Saas daraaddeed ba saxaabigu muxuu yidhi: "Dullanii calaa camal", camal keeni kara haddaan sameeyo inuu Ilaahay jeclaado. Marka camal iyo caqiido iyo taaco iyo wanaag aad geysatay ayaa keena Ilahay inuu ku jeclaado tabaaraka wa tacaala. Wakadalika dadku inay ku jeclaadaanna iyadana waxay ka dhalataa camal iyo waxaad samaysay. Iyaduna iskama timaado. Inuu layska kaa jeclaado uu lagu daba yaaca suurtagal maaha. Waxbaa keeni karaa. Asalkana waxaa u ah addoonka jacaylka la jeclaado oo dadku jeclaadaan, asal waxaa u ah Ilaahay jacaylkiisa tabaaraka wa tacaala, sidaan tilmaami doono. Marka Allah tabaaraka wa tacaala muxuu kugu jeclaanayaa? Nabigu wuxuu su-aasha kaga jawaabay sal alla alay wasalam: "Izhad fi dunyaa yuxibuka Allah, wazhad fi ma cinda annaasi yuxibuka annaas." Allah inuu ku jeclaado ma rabtaa? Adduunka dhexdiisa ku zaahid. Azuhdu fi dunya, azuhdu fi dunya maxaa la yidhahda? Culimadu waxay leeyihiin: tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, waxaan aakhiradaada waxba ku biirinayn oon munaafacaad u lahayn inaad isaga tagto.
Laba mid wey: ama aakhiradaaduu dhibaya, ama ma ahee yuusan dhibibe, laakiin wax faa'iida uma leh. Labadaba inaad iska daysaa la yidhaahdaa zuhdiga. Waxaa soo gelaya xalaal miirashada, inaad xaaraanta ka kaaftoonto, xalaasha ku gaabsato. Waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam: kun warican takun acbad annaas. Mid xalaal miirta noqo oo xalaasha ku gaabsada, xaaraantana ka gaabsada, waxaad noqonaysaa addoommada Ilaahay midka ugu cibaado fiican. Leanna cibaadadu qaybaheeda ugu muhiimsan waxay gashaa xaaraantooda iska ilaali. Calooshaada waxa gelaya, dhuuntaada waxa maraya, jidhkaaga waxaad xidhanayso, guriga aad ku hoyanayso, hantida aad kaydsanayso, waxaad ilmaha ku korsanayso, oo aad ka dadaasho, xalaasha ku dadaasho, waa midda aan dadku wada heli karin. Dadku inay wada tukadaan way fududahay, inaan wada soonnana way fududahay, inaan xajinana way fududahay, inaan Qur-aanka akhrinana way fududahay. Laakiin meesha markii ay timaado dadku kala baxayaan waa markay timaado adduunyo xalaal iyo xaaraan. Qaar badan oo salaad badan oo soom badan oo cibaado badan oo cumrada iyo xajkaan kala goynaya, markay adduunya timaado nacasnima ku dhici, wuu nacasoobi. Waa midii loo sheegay Imaam Axmed caleyh raxmatullahi uu ka hadlay oo uu tilmaamay wey. Sidaas daraaddeed, izhad fi dunyaa yuxibuka Allah. Waxaan aakhiradaada anfacaynin iska daa. Waxaa soo gelaya adduunkaaga yuusan kaa mashquulinin waajibkii Ilaahay kuu diray, oy kow ka tahay barashada diinta. Inaad diinta ka barato ugu yaraan qaybta ruux walba laga rabo ood fahamto, oo ay ka mid tahay waajibaadkii diinta inaad gudato: salaadii, soonkii kugu waajibay, sakadii xoolahaaga, xajkii hadduu kugu waajibay. Waajibaadka diintaada iyana kaa mashquulin adduunyadaada, oo adduunyadaada iyo aakhiradaadu hadday isqabtaan, adduunka aakhiradaada hormari, diintaada hormari. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Xoolihiinni iyo carruurtiinu iyona Ilaahay dikrigiisa idinka mashquulin. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Haddii adduunkaagu kaa mashquuliyo aakhiradaada iyo diintaada, waad khasaartay. Waxaa ka mid ah oo soo gelaya zuhdigaa soo gelaya inuu ruuxa uu ku kalsoonaado adduunkiisu wixii Ilaahay u qoray waa qoray, waana caqiidadeenna saxda. Waxaad cuni lahayd iyo waxaad ku labisan lahayd iyo waxaad tabci lahayd iyo wixii ku soo geli lahayd iyo waxaad dhali lahayd, kulli waa wax qoran. Samaawaadkan iyo dhulalkan oo la abuurin baa la qoray. Dadaalkaagu waxba ka bedeli maayo. Haddaad xaaraan cuntona waxba ka bedeli maayo, haddaad xalaal ku gaabsatona waxba ka bedeli maayo. Wixii Ilaahay kuu qoray waa imaana. Haddaad sidaa caqiidaysan tahay, waxay kugu kaalmaynaysaa in aad iska ilaaliso wixii Ilaahay xarimay. Nabigeenu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: ina ruuxa alqudusi qad nafatha fii rawci. Malakul Jibriil baa qalbiga wuxuu ii geliyey ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Nafina inayna dhimanayn ilaa ay arsaaqdeeda dhammaysato, wakhtigeeduna dhammaado, geerideeda la gaaro. Inta adduunka wax kuu laaban yahay dhiman maysa. Say Soomaalidu dhihi jireen, ruux markuu dhiman rabo caleentiisaa dayaxa ka soo dhacday. Dayaxa sumada waxaa ka muuqda wax geed oo kale ah. Marka waxay dhaheen ruux kastaba halkaasoo caleen ku leeyahay, markuu dhimanayo marka caleentiisaa soo dhacday. Waa sheeko Israa'iili aan umalaynaya.
Laakiin ilaa waqtigaagu gaaro, arsaaqdaadana kaba biyo aad ka laaban tahay, dhiman mayso. Waa inaad waxaaga dhammaysato. Saas daraaddeed baa nabigu wuxu uhi sal alla alay slam: fattaquu llaha wa ajmilu fi talab. Marabaa wixii hadduu qoray oo horay looga faaro, Ilaahay ka baqo, qurxiya qaabkaad arsaaqda u raadsanaysaa. Xalaasha qaata, xaraantana ka fogaada buu nabigu sal alay slam. Sidaas daraaddeed haddaad adduunka ku zaahido, Alla waa ku jeclaanaya, leanna wuxuu jeclaabaad door biday, wuxuu jeclaabaad hormarisay, daacadiisaad jeclaatay, khayrkiibaad jeclaatay, xumaantiibaad ka xajiimootay, ehelkiisa iyo dadkiisaad jeclaatay. Haddaabaad Ilaahay wuxuu jeclaa aad ka shaqayso, wuxuu necbaana aad ka fogaato, Allah waa ku jeclaanaya tabaaraka watacaala. Camalkaasuu kugu jeclaanaya. Caqiidadaa iyo camalkaas yaa keenaya inuu Allah ku jeclaado tabaaraka watacaala. Allah hadduu ku jeclaadana wax loo dhigo ma leh, wax walba ka qiimo badan. Macnaheedu ma aha adduunyada ku zaahid oo Qur-aanku ka hadlay, axaadiistu ka hadlay, nusuus badan ku soo aroortay, culimmaduna sharxeen. Macnaheedu ma aha adduunka ha shaqaysanin maaha. Labay kala tahay: adduunka shaqadiisa iyo kasabka iyo zuhdiga laba u dhexeeya. Haddaad kasbanayso waa la rabaa aadamahaas aad uga kaaftoonto, laakiin waa in maalkaagi iyo dalabkaagi iyo waxaad raadinaysaa xalaal noqdo. Saas daraaddeed baa nabigeenu ammaanay sal alla alay wasalam maalka sidaa ku yimaada: nicma almaalu asaalixu lilrajuli asaalix. Xoolo xalaal ah oo ninka iskalena wanaagsan yahay, nabigu sal alla alay wasalam waa wax wanaagsan buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xooluhu waa wanaagsan yihiin, ruuxa iskalena waa wanaagsan. Xooluhu waa xalaal, ruuxa iskalena waa ruux saalix oo Ilaahay yaqaano, Ilaahay adeeca. Xoolahaasi waa xoolo la ammaanay. Hadduu ruuxu nin xun yahay, xooluhu wax u tari maayaan. Hadday xooluhu xun yihiin, dee nink ruuxa wanaaggiisiiba iyaga hadlaynaya, gaar ahaan aakhiru zamaanka marka la gaadho. Nabigeennu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam, qiyaamadu ma imaanaysa buu yidhi xataa takuunu dunyaa lilukac ibnu lukac, ilaa adduunyadu nin xun oo aabihii xumaa ay gacantiisa ku ururto, qiyaamadu kici mayso. Maxaa laga wadaa? Markii qiyaamadu soo dhowda, xoolihii inta xun buu agtooda ku urursan. Waa bakhayl, waa mid khaatir bilaahi laga taagan yahay, waa mujrim, waa dembiile. Dadkii akhyaarta ahaa yaa xoolihii waaba laga ilaalinayaa, intii xumayd baa lagu ururinaya. Waxyaalaha qiyaamadu inay soo dhowdahay lagu garto nabigeena tilmaamay sal alay wasalam. Mararka qaarkood waa inaan ogaano, haddii Allah tabaaraka wa tacaala uu xoolo iyo adduunyada kaa celiyo ama kugu yareeyo, maslaxadaadaa ku jirta. Wuxuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, Alle addoonka uu jecel yahay adduunkuu ka celiyaa, sida midka xanuunsanahayee jiran aada cuntada dhibaysa uga celisaan. Soo dadkeenna inaga xanuunsanaya marka qaarkood cuntada looma diido. Maxaan ugu diidnaa? Xanuunkaa kusii adkaan sooma, khatar buu galaya. Waxaa laga yaabaa Alle inuu adduunkaba kaaga celinayo, waad ku aafoobi. Imisaa safka hore ku jirtay waagay caydha ahaayeen oo maalinkay wax heleen meelay galeen la waayo, soo maa? Marka adduunkeeni waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa danteenna yaqaano, maslaxadeenna yaqaanee, alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Kolba sidii Ilaahay kuu dooro baa maslaxadaada ku jirtaa. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi. Arsaaqda haddii addoommada loo fidin lahaa, dhulkay ku fasaadi lahay, way fasaadin lahay. Maxaa abaaruhu u dhacaya oo xoolaha loo baabi'inaya, kii taajirkaa looga qaadaya, oo kii kursiga saarnaa dhulka loo keenayo, oo Allah shu'uunta u badbedelaya? Xalashaani haddii sidaa laynagu dayn lahaa, kibir iyo fisqi iyo fasaad iyo xumaan baynu kasii qaaday. Marka Allah wuxuu kuu gartay xalaashiisa ku gaabso, xaaraanta ka gaabso, adduunkaaga aakhiradaada hormariyo, adduunkaaga ka hormariyo. Adduunku waa maalmo.
Aakhiraduna waa joogto. Adduunku waa dhiman yahay, aakharana way dhammaystiran tahay. Alaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxa aakhara yaalla iyo waxa adduunyada yaalla marka la isgarab dhigo, jannada yaalla wax isu dhigma ma aha, wax isu dhowna ma aha. Aakhare waxa yaalla oo jannada yaalla waa wax weligood jiray, aadan ka tegaynin, kaana baaba'ay. Adduunkase waa maalmo. Kii taajirka ahaa tag, oo kii faqiirka ahaa tag, oo kii madaxda ahaa tag, oo kii sharciyadda ahaa tag, ya oo waa laga dhaqaajiyey, iyadoo dhisan baa laga dhaqaajiyey. Markay hallu go'e, izhad fi dunya yuxibuka Allah. Allah jacaylkiisa haddaad rabto waxba lagu bedelan karin, adduunyada ha israacinin. Ya adduunyada ha israacinin, aakhiradaada iyo diintaada iyo mustaqbalkaagaas ka doorbid, wixii Ilaahay kaaga qoray oo xalaalana ka qaado. Mu'miniinta loogu talagalay baa qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama. Adduunyadan innagaa leh, laakiin in badan buu Qur-aanku ka hadlaya duduubsanin, in badan baa laga hadlay xumaanteeda, in badan baa laga hadlay waxaas. Intaasoo dhan waxa waaye yacni khatartay leedahay baa laga digaya. Allah marka tabaaraka watacala hayna jeclaado, adduunka iyo fitankiisana Allah inaga xiro. Masalada labaad oo ah Allah tabaaraka watacaala weydiiyey saxaabigu nebiga, dadku waxay ugu jeclaadaan baa raba, iyadana waa isla tii. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, marta inay dadku jeclaadaan, haa, dadka waxa gacantooda ku jira isaga fogow, waxay haystaan ha hunguriyey, ha baryin, ha tuugsanin, ha shaxaadin, ha u baahanin, aadamaha ka kaaftoon. Haddaad ka kaaftoonto bini aadamka oo ku qadarinaya, maalinkaad u baahatana ya il hoosay kugu fiirinaya, soo maa? Allah baa aadamaha yaqaan. Rabbigeen baa tabaaraka wa tacaala haddaad u baahato oo aad barido ood isu bihinbihiso, yaa ood u oydo ood ishor dhigto, Allah waa kugu jeclaadaa, waadna ku qiimowdaa. Laakiin aadamuhu maxay yidhahdaan? Baryo badan iyo bugto badanba waa la isku nacaa. Ya aabbahaaga ku dha iyo hooyada haddaad dhowr kor kusoo noqnoqoto tidhaahdo waxisii, way ku karaahaysanayaan, soo maa? Marka aadamahaba nooca u samaysa, dadka waxa gacantooda ku jira ka kaaftoon, iyagaa ku jeclaanaya. Saasaa nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka taana waa sidii dadku ugu jeclaan lahaa ood bulshada dhexdeeda karaamiya sharaf ku yeelan lahaa. Mid haddaad ku dardana kasii fiican inaad dadka ixsaan u samayso ood khalqiga wanaag u samayso, oo haddaad xoolo leedahay xoolahaaga qayb ka siiso, oo gacantaada u furnaato, ood garabka u raarixiso, ood akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, ood cadaalad kula dhaqanto, oo markii dhibkaa soo gaadhaa iska cafido, alcaafiina can innaas, oo markaad u cadhooto cadhadaada aad isku celiso. Yacni waxa weeyaan aadamaha in wanaag kaa gaadho, sharkaagana ka ceshato. Wixii xumaantaada yana gaadhin dadka, wanaaggaagana ha gaadho dadka. Marka dadku way ku raacayaan, way ku jeclaanayaan. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum. Dadka wanaag u samee, qalbigoodaad markaa addoonsanood hananaysaa. Ya iska daa bini aadamkee, noolaha kale kii aad wanaag u samaysaa dadka wuu kaa yaqaanaa, soo maa? Bisada dhowr goor ruuxii wax siiya dadka way ka taqaanaa, markay ku aragto way kugu soo ordi. Ya eyga iska badaa, xoolaha iska badaa. Marka aadamaha maxaad moodaa? Marka aadamaha marka waxa weeye sharkaagana ka cesho, wixii dheefaad haysatana wax ka sii, baahidaadana ka gaabso, waxba ha weydiisanin. Sidaasay iyaguna kugu jeclaanaya. Su-aashu waxay tahay, dadku inay jeclaadaan ma wax la raadiyaa? Jacaylka dadku waa laba. Jacayl qiimo ma leh in xumaan iyo baatil lagugu jeclaado Ama dad ahlu baatil ay ku jeclaadaan, macno samayn mayso. Laakiin waxa macnaha samaynaya waxa weeye dadka ahlu iimaankee toosan ee hagaagsanan ay ku jeclaadaan. Kuwa jacaylka ay ku jecel yihiin waxay markhaati u tahay inuu Alla ku jecel yahay. Nabigeena wuxu uhi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala addoon hadduu jeclaado, malakul Jibriil buu u yeedhaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Innii axbabtu fulaanan faaxibahu." Hebel baan jeclaaday, adiguna jeclow, Jibriilow. Markaasuu Jibriil jeclaanaya. Jibriil malaa'igtii samaduu dhexdooda dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "War hebel Ilaahay baa jeclaaday, idinkuna jeclaaday." Malaa'igtii samadaa jeclaanaysa. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Kadibna dhulka waxaa loo soo dejinayaa aqbalaadii iyo jacaylkii dadka mu'miniinta gaar ahaan. Sidaasaa marka lagu gaadhaa. Taa waxay diidaysaa haddaad tidhaahdo dadku inay jeclaadaan baan iska gadaya oo toos baan qalbiyadooda u aadahay oo anaa magac samaysanaya, saasaan dadka kusoo jiidanaya, inay ku nacaan mooye jacayl ka qaadi mayso. Dadka quluubtooda waxaa loo maraa Allah loo maraa. Allah haddaad uu xaalkaaga ogyahay, isagana ku jeclaado, raalli geliso, daacad u tahay, addoommadan quluubtooda soo Ilahay gacantiisa kuma jiraan. Isagaa kugu diri ama isagaa ku jeclaysiin. Marka iyaga waxba ha ka raadin, waxba ma hayaan. Quluubtooda yaa haysta? Ina quluuba alcibaadi bayna asbicayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Mar hadduu Ilaahay quluubtooda maamulo, waxba iyaga ha ka raadin inay ku jeclaadaan, inay ku nacaan, waxba ha ka doonan. Laakiin Rabbiga quluubtooda gacanta ku haya, yaa si qarsoon iyo si muuqataba ugu dadaal inuu raalli kaa noqdo. Hadduu isagu ku jeclaado, waa lagu jeclaanaya. In mu'miniintu ku jeclaadaan maxay ka dhigan tahay? Waa markhaatiyada Ilahay dhulka joogay. Ninkay yidhaahdaan mu'miniintu waa ahlulkhayr, waa ahlu khayr. Ninkay yidhaahdaan mu'miniintu waa ahlu shar, balaaya Allah ku rid, kaana waa ahlu shar. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa waxaa la soo mariyey meyd, janaaso labadaa la soo mariyey. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Maxaad ku sheegi lahaydeen? Bal ka warrama." Haa, xumaan bay ku sheegay, khayr laabuu ahaa, kanuu ahaa, keer buu ahaa, waxbay ku daldaleen. Nabigu wuxuu sal alay slam: "Wajabat, way waajibtay." Janaaso kale haddana la soo mariyey. Markaasuu yidhi: "Bal tanna ka warrama." Markaasay wanaag ku sheegeen, khayr, ruux wanaagsan buu ahaa, kanuu ahaa, waa ammaaneen. Nabigu wuxuu yidhi: "Wajabat, way waajibtay." Waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay ow, markii horena way waajibtay baa, haddana way waajib, maxaa waajibay?" Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Kii hore xumaan baad ku sheegteen, naar baa u waajibtay. Kan dambena wanaag baad ku sheegteenoo janna u waajibtay. Markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay baa tihi." U fiirsada, markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay baa tihi. Sidaas daraaddeed mu'miniintu isku raaci maayaan ruux xun inay wanaag uga markhaati kacaan. Way dhici kartaa bulsho mucayana in la khaldo, laakiin ghaaliban dadka ahlulkhayrkii ruux wanaagsanna xumaan kuma wada sheegaan, ruux xunna wanaag kuma wada sheegaan, gaar ahaan asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam. Xadiidku ku imaanaya. Warka murtidiisu waxa weye, walaalayaal, adduunkeenna aynu aada isu ilaalino, gaar ahaan xilli waxaynu joognaa fitno, waxaynu joognaa xilli adduunka maanta la joogo maadada la caabudo, maadada la caabudo, lacagta iyo dahabka iyo doolarka iyo xoolaha iyo kuraasta iyo jagooyinkaa la caabudaa. Dad waxaa jira hadday helaan farxa, hadday waayaan aada moodayso in muxuu ahaayey balaaya usoo hoyatayoo ay gablameen. Marka adduunye caabud aan noqon, alla caabud noqon. Adduunye caabudku waa keen? Waa ka Nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Bayis.